Dadaalo ay ku xiran tahay. Marka qabiil waxba kuuma sheegaya, adeeroo waxayga isii haddaa dhahdid, ma kuu diidayo wallahi, mana kuu diidi lahaynba. Nin ogol wa gabar uu dhalay, dabcan wuu u dhaxay, way dhashay, ma kugu fiirsadeen. Laakiin adiga rag baa ka gadaashooda gashay meesha, adaa wax iska hadlaynoy, waxba ha iska hadlaynin. Hadda laba cibaan bay naqdeen, warshadihii baa kuu batay. Still jaanisaa haysataa. Baashaan berri hadday gaarto way xumaanaysaa, waxay noqonaya baasha qabiil. Marka nin walba qabiil uu leeyahay. Marka qabiil noqoto, adiga waxaan weyn doontaa milyanka kugu xiran qabiilkaaga ma wada ahan. 10,000 ka mid ah laga yaaba inay qabiilkaaga tahay, 10,000 ka mid ah inay qabiilkaaga tahaa laga yaabo. 900 oo kale xishmey ee toos gabar tahay. Teeda kale haddana asagana waa nin, ma dhehaysid. Yacni hadday gabar ahaa leed, anaa taa waxaa ku dhihi lahaa, waryaa iska dhici, gabar waaye, ama uba dhaaf, ciwaan kala samayso. Laakiin nin waaye, uu ku dhali karaa dabcan. Caqliyan maanta bullying gooni ah ama dagaal gooni ah uu kugula jiro anaga aa ujeedna ma lahan. Daday isdagaashayin baa dhabarkiisa ku jirtaa. Ka bax dadkaas, caadi asaga ugu tag, bal ha kuu diiday. Hadhow waxay noqonaysaa asaga iyo Soomaali. Ani xataa markaas adaa ku taageera, aniga xataa waa ku taageera markaas, leanna wax macquulaa la imaaday. Daar Calasow waa u tagtay, waxayga isii baa tiri, adeerow, wuu kuu diiday. Markaas ummadii oo dhan baa ujeedada waa lagaa gardarayaan. Laakiin hadda waxaa adaa raadsan waay. Runta markii lagu sheego, adaa raadsan waay. Marka daarna waxaa ku eedna anaga hadda ma naqaan. Ciwaankana ma ahan alaab alaawey, qiimihiisa waa $250,000. Qof walba looma dhiibi karo, luuqna qof laguma siin karo. Berri haddii luuq lagugu siiyo, waa ka adkaadaa leeda, life baa soo gelaysaa, waa ka adkaaday, waxayga xoog baan kusoo dhacsaday baad la imaanaysaa. Yaa kaa yeelaya? Marka haddii dee runta laguu sheegaya, runta waa lama huraan. Haddii luuq hadda uu kugu siiyo, public baad imaanaysaa, waxaa leedahay xoog baan kusoo dhacsaday. Cid kaa yeelaysa ma jirtaa? Marka ilaan adiga dignitygaaga ilaashatay maano, asigana kiisa saas camala uu ilaashanaa. Marka dignitygaaga qaabkaas ma ku ilaashamaaye, wax unbaa kaaga halaaba. Had ciwaankii kalena hawadu ka baxa. Waxaas waa waxaan diidana. Dad baa hortaada jidkaa maray, dad baa hortaada xafaayad loo xiray, dad badan oo maanta goobjoog ee baa qolka la geeyey, lagu khasbay oo garka qabsaday. Aa dhahay, iga wareeji dhibaatadan, gartaan dhiiqadan waa gale, iga wareeji. Oo toose rag caan ah oo la yaqaano baa hortaadii jiis laga dhigay. Waa fahantaa umalena. Runta rabbi aan ugu jecel. Marka runtan waa lama huraan. Ciwaankaaga doono, caadi u doono, walaa ku diidin. Markaas ummadda oo dhan baa ujeeda khaladaa lagaa galay. Laakiin hadda ma lagaa qaldana. Sababtaan lagaaga qaldanayn, war walaalay, waxa ookiyaalahan iga dhumay kasoo qabo. Ookiyaalahan Daari Calasow waa ahaayaba, gurigeyga ma igu keena? Aan waxayga aniga iga maqan yihiin, gurigeyga inuu igu keeno mo ile, war ookiyaalahaaga aan jidka ka hele, kaala qaado. Maka xaniya badanaya macnihi who I am, yaa ah anayba wax iga maqan yihiin. Caqligaaga ha shaqeeyo. Wax adeeg kaa maqan yihiin, adigaa waxa leh, doono. Bal ha kuu diida aragne, ma lagu diidayo, ilaan waxaagii weeyaan, ummadoo dhan baa markhaati ka eh. Adigana wuxuu ku yidhi jidkeedii soo mar, kaale in public way aan ku siiyo. Waxaana wax important waay. Ciwaanka $250,000 uu joogaa qiimihiisa. Marka malaayacni cid ku dhiibaysa ma lahan. Qof walbaba sharaftaa ilaashanaysid oo ilaalinayaaye, adaa dumar ah ee tag. Teeda kale, xifaaltan qofkaa la dhexan kara maahan. Haddii laba rag ay ahaa lahaayeen, waxbay ahaa lahayd, laakiin rag iyo dumar aa kala tihiin. Qof xifaaltan, dad xifaaltan dhexmari kara ma tihiin. Marka caqliga inuusan kugu filneen oo dad ay ku adeegsanayaan, danna kuuma adi hataa sharaf kuuma in lagu adeegsado. Yaan lagu isticmaalin. Dantaada garo, dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Soomaaliya joogtaa, Afrika waayo, ceer meel laga qaata ma ahan. Warshadahaagiina malayacni hadday kaaga burburaan, war niga wuxuu leeyahay website adikaa weyn, adikaa da' weyn buu leeyahay. Dahabshiil baa isdagaaleen. Dahabshiil baa 5 sano dagaalkooda socday. Kambalow ka bilowday, Ingiriiska uu ku xijiyey, Holland buu ku biyo shubtay. Dahabshiilna uu ka guuleystay. Waa hadda 5 sano. Dahabshiil ma ka lacag badan tahay adi? Maya. Dahabshiil yaa ka dhaqaalo badan Soomaaliya maanta? Way isdagaaleen iyo Daahir Calasow. Dahabshiil xafaayad baa loo xiray. Marka runta inaa fahantid aaday u fiican tahay. Runta qaado, ciwaankaaga doono. Guys, ani gaaja ay qabatay, energy dhan ma hayo. Ciilkeeda ah wallahi gabadha, wallahi cid wax u sheegaysa ma lahan dee. Way isku tuurtuureen hadda, eber eberay soo fariisiyeen ayadiiba. Wallahi eber eberay soo fariisiyeen. Waxaas waxaan aniga ka xanaaqaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aaway haddii wax u qabanaya? Marka hadday Soomaali mar kale ku follow garayso, meeshii cunaha intaa lagaa haaya, haddii mar cunaha lagu haayo, waa laga awood badan yahay. Marka qofkaa awood badan weeyaan, marka ma la tirsan kartid. U tag, adeero, waxay isii. Hadduu diida, markaas ummadoo dhan baa ku taageeraysa, dadkoo dhan markaas aday kula safanayaan. Laakiin baashaan qof markaa qof aana dagaalo badan waa galay. 400,000 aa followers ku waayay dagaalkii u dambeeyay aan galay. 400,000, nambar yar miyaa? Maya. Dagaal markaa geshid, mar walbo qof aanu ku taageeri jirin xataa wuu ku taageeraya.
Mid dadka kuu necbaa laga yaabo inuu ku taageero, laakiin mid dadka kuu jeclaa aaweysid dagaalkaas aa gashay dartiis. Dagaalna mar badanaa khasaaro u keenaa, faa'iida ma keeno. Aniga intaana waxaan kugu sheegaya waa talo walaaleed, talo walaaleed waa. Lawyer walba qabso, ma kuu shaqaynayo awooddaas. Yani meeshii ma joogtid, waddanka ma joogtid, qofka dagaalamaya adi ma ahan, waa lagu dagaalamaya. Mar haddii lagu dagaalamayo, power ma lihid. No luqadii haddaadan garanayn, dhaqaalo kugu filan aadan haysan, baasaboor aadan ku orordi kartid aadan lahayn, yaa ku caawinayo? Cid ku caawinaysa male, never. Waxna kuuma taraayo. Gabadh Afrikay joogtaa, muxuu yaa waxu qaban karaa? Cid waxu qaban karta male. Marka runta Rabbiyaa nugu jecel ee runta qaado. Haddii baasboor aad leedahay, dhaqaalo kugu filan aa haysatid oo lawyer kugu qaalisan dunida aad qabsan kartid, haa, waa la gartay. Laakiin maanta adigaa cunihii lagu haya. Haddii mar cunaha lagu hayan, waa laga adag yahay. Buuq badan waxba kuuma taraaye, ciwaankaaga doono, dantaada gar. Ana taasaa kula qabaa, taasaana ila qoman. Dadkoo dhanna sax bay soo qoraan, ayagoo dhan dabaala ma ahan. Macal aniga dabaala moodinin, dhammaanteena si xun wax uma aragno. Haa, isdhiib, gabaraa tahay, haddana maanta ma lagu dhahaayo gabar kalea ka awood badisa. Fiiri, ma lagu dhahayo gabaraa ka awood badisay. Caqligaaga ha shaqeeyo. Haddii gabar ay ahaa lahayd, ani xataa ma kugu waanin lahayn, ma ku dhihi lahayn Daahir Calasow hoos fadhiiso. Laakiin hadda waa ku khasban tahay. Already meel intaa lagu haya, inta markii lagu haya dhaqaaq ma jiro. Marka guys, aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiina, waa idin salaamaya. Intaas gaarsiiya, ciwaankeeda ha doonato, doona waxaagi kuma diidana, mana kuu diidayo dabcan, ilaan asagaad wuxuu u taraya malaha, wuu ogyahay iyada wey. Laakiin sharaf xumay u tahay luuq inuu ku bixiyo, asaga ma ogola. Cunug yar baa kaa xoog badiyey baa la leeyahay. Adigase saacada u ilaashanaysa dignitygaaga bo asagana u ilaashana. Intaasna talo kale iga tahay, ileen waa idinka wada weeyaan dhammaantiina. Ma yeelayo maanta inuu luuq ciwaankaas ku dhiibo. Habeenka xala taga waay, wax walboo la sheego ma bixinayo maanta. Lacag walba haddii la siiya hataa inay shaqaynaysa ila maaha. Marka ayada haddii yeeli weyso, dee ayadaa wax ka maqan yihin, annaga wax nagama maqna mogto. Annaga intaas waa ugu hiilina bas, codkeena ugu hiilina. Waxaan ku niri haddii hadda alla follow garay aan dhahan, wax ma qaban karno. Dee, website ayada ka da'weyn buu leeyahay, website ayada ka da'weyn, ciwaankiina gacanteedu gacan, ciwaankeedana gacantaasaa ku hayataa. Ciwaan walba ay samaysato wuxuu iska dhigi karaaba, yani still wejigaaga la isticmaalaya buu dhihi karaa, ciwaankeedii buu haystaa maano, awood buu kale uu leeyahay. Marka YouTube inaad iska dhaaftid ama inaad Daahir Cali soo hortagtid, labadaas bis aa kuu furan. Jid saddexaad ma jiro. Shacabkan waxay kuu qaban karaan ma lahan, only inay subscribe kuu saaraan. Still cunihii baa lagugu dhegan yahay. Marka maxay kaa dhibee? Beri ma lagu duubaayo, haddana meel laguma soo dhigaayo. Gabar faceedii baa ka xoog badisa laguma dhahaayo. Daahir Calasoon aniga ilamaaha maanta inuu inta ku duubto kugu faanayo, maanta dhan meel kusoo dhigdhigayo. Maya, maya, heerkaas ma gaarsiisana dabcan. Waa fahantaa malena. Marka Daahir Calasoone, shacabkan oo dhan hadday u wada tagaan, walaa usan war ka diideynin dabcan. Talada qaado, tan ugu fiican waa wallahi taladaas qaado, ciwaankaaga raadso. Guys, aniga waa daalay, energygaaga dhammaaday, oo soo noqonaya hadhow anoo madale. Guuleysta dhammaantiina. Marka qaladka qaado, yaan gadaashaada la gelin. Gadaashaada ciddii ku jirtaba khasaaray kuu keenaysaa, iyo amin hortaadii rag kaa waaweyn, rag kaa waaweyn dee, oo rag iyo dumar isugu jira baa wax walba sameeyey. Ayaga lee dadaale, energy lee ka dhammaaday, waxna way u shaqey waayeen. Tii lee kuu soo socota adigana beri in lagu dhaho aad baan ugu xugnahay baayo, sorry, sorry, daawo ma ahane, waxaa yiraadso, saasaa kuu fiican. Adeeroo iga raallaawo, ceeb miya? Waxaagana faraha aa ku dhigtid. Beri haddaanad soo buuqbuuq saarato hadal, already guushaadi waa gaar. Laakiin adoo oo mataqaana hantidaadii dhan lahaayo, wadnahayga baa gacanta lagu haayo, qof wadnahayga qof ku haayo baa rabtaa inaad ku dhedheshid. Marka hadduu gadaalkaaga sikada uu go'ayaa, dee meesha ku nafbaxaysaa. Caqliga marka inuu shaqeeyo waa muhiim. Ragga adiga ku adeegsanaya waa rag mataqaanaa maskaxdoodii hataa aysan ku filnayn ayaga. Wallahi billahi, maskaxdooda kuma filna. Marka wax walba oo lagugu samayn karaa, wax walba lagugu samayn karaa markaa dagaal la gashid. Mid iska oo khiiraysan oo Daahir Calasow iska jeclaaba jiro, iska maxabaysan ba aan la celi karin, mindi buu kugu boowayaaba, dhag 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 dhag. Maxaba, nin maxabaysan waa yaa celi kara? Marka runta lama, oh my God, runta in la qaato way fiican tahay. Hortaada aa lagu daala. Marka dadka waaweyn aa qarash ka baxay, taraagyadooda dadaa gade say ula dagaalamaan, still waxa u hergeli lahaayeen. Runta markii lagu sheegay aada. Islaam.